Wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, siyaasiyiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo rafidiyeenka kula hadlay waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyay socdaalka uu ku soo gaaray xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, wuxuuna dhinaca kale ka hadlay maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud xilli dhowaan lagu wada in shirka maamul sameynta uu ka furmo magaalada Cadaado.
Degmada Cadaado oo ah madasha loo qoondeeyey in lagu qabto shirweynaha maamul sameynta gobolada dhexe. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa sida aad iyo aad u qiimaha badan anigii dadkii ku socday loo soo dhaweeyey, hadday ahaan lahaayeen maamulka dhexe iyo hogaaminaya madaxweynaha, xildhibaanada iyo dhammaan shacabweynihii reer Cadaado iyo in intii kasoo qaybgalaysa shirka. Waxaan u rajeynayaa shirka ka furmi doona berri magaalada Cadaado ee maamulka loogu sameeyo gobolada dhexe guul iyo inuu laga gaaro hadafkii iyo diladii looga dan lahaa oo ah in maamul loo dhan yahay oo loo siman yahay looga dhiso maaragtay gobollada dhexe. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ka soo qayb galay shirka. Insha Allahu tacaala wixii intaa ka badanoo faahfaahina maalmaha dambe ayaa si fiican ku waraysan doonaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore amniga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa warar hoose waxay sheegayaan inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgasho gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana socdaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku soo aadayaa xilli magaalada Cadaado ay ku sugan yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Maalintii shalay ayay ahayd markii magaalada Cadaado uu soo gaaray Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada dhexe. Magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa haatan waxaa laga dareemayaa mashquul ballaaran, iyadoona la ciirciiraysa dad fara badan oo soo buuxshay maalmihii aynu soo dhaafnay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.